Hello.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Hay alla wadna.
Waa lagu tijaabinayaa, jecel ma leedahay?
Haa.
Okay, jecelkaaga magaciisa?
Waa codar yahay.
So gabadh hadda la socotid oo Kenya joogta, magaceeda?
Magacayga Socdi Allah.
Adigana magacaaga?
Anna macnaa Faaraxna way aqaantaa, Shiina way aqaantaa.
Magaca saxda waxa waaye?
Shiina.
Faarax waaye.
Shiina waay.
Faarax waaye.
Ka hadda aan ku magac dheeraa Shiina waay, laakiin Faaraxna waa la dhahaa.
Magaca saxda ku weydiiyani.
Hay, Shiina waay.
Magacaaga saxdaan ku leeyahay, naanaysta kuma leeyahay.
Ma ka hadda caadi kasaa Shiina waay.
Hooyada maxay ku taqaanaa?
Hooyada Shiina way kasaa.
Ma inay ku kasays ku weydiin. Faarax ayaa ku yaqaan.
Maya, Faaraxa moogtahay hadee wax waxaa jira moogtahay naanista caan noqonaysa moogee. Maya, hadda magac caadi la ii wada garanayo oo hooyada ii kasaan, wax walba ii kasaan, Shiina waay.
Maya. Faaraxna maxaa?
Faarax waxaa ka dhig.
Magacaaga saxda waxa waaye?
Shiina. Hee.
ID ma leedahay?
Eh?
ID ma haystaa?
Ah.
I tus.
ID wax ku qoran Faarax waa iska daay. Maxaa waa la tahay?
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aa fadhinaa mar kale. Saa ujeediin, saddex wiil ay la fadhido, jecelkooda ay tijaabinayaan. Waa isla arkanaya daacad loo noqon doonaa yaa se la khiyaani doonaa. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad aa umahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin subscribe saar. Aad aa umahadsan tahay. Aha, soo dhawaada, adaan kaa bilaabaya. Soo dhow.
Waa dhawaay.
Soo dhow.
Waan dhawahay.
Aha, magacaa ka bilaaw iyo sababta meesha u joogtay.
Magacayga Shiina waay.
Shiine.
Shiina maa Daahir.
Aha.
Marka waxaan u baahanahay gabar inaan tijaabisto, qiso oo hadda ka hor anoo yar igu dhacday inaan ka sheekeeyo.
Inaad ka sheekaysaa rabtaa.
Aan u baahanahay, haa.
Tijaabisna waa rabtaa? Qisna waa rabtaa.
Tijaabisna waa rabaa. Qofna inaan tijaabistaan rabaa, qof hore aan kala tagna qisadiisina, yani kala tagis dagaal iskuma kala tagin, waxyaala ka dhacaan kaaga sheekeyn rabaa.
Aha.
Gabadha igu horeysa horta aan shaqaysto maaha. Tan waa laga sii daray, qiso ka horaa jirta.
Aha.
Oo gabar hore oo aan la sheekeysan jiray oo reer Jabuuti ah. Gabar horta reer Jabuuti ahayd oo wada sheekeysan jirnay. Xiriir badanaa in badan, waana tan hata way kasii badan tahay, wax badan wada sheekeysan horta, wax yar maaha. Facebook aan ka bartay.
Aha. Waa 2000?
Ha, 2022 meelahaas.
Aha. Waa yareed markaa.
Haa, adi waa yaraa markaas moogtahay, yani kasta nin oo aqligiisu go'ay waa ahay, laakiin xoogaa wax yar 19 meelahaas ina jira umaleynaa.
Toban iyo sagaal meelahaas.
Marka Facebook aan iska baranay. Kadib Facebook waxaan ka wada hadalna, WhatsApp waan isu gudubnay, waa wada sheekeysanay. In badan waxaa wada sheekeysanay, muddo aan wada sheekeysanaba heerar haddana waxay gaarsiisay kaali Jabuuti aad aan isdhaho. Jabuuti inaan aaday i gaarsiisay oo yani qalbiga kusoo dhacday kaali Jabuuti aad. Cidnana kama garanaya.
So
Xataa tol ha dhihin, qaraabo ha dhihin, wax hadda aan ka saya ma jiro.
Magac unbaa maqashay.
Ayada bes.
Gabadhan aad jeclaad darteed.
Ayadaa kow ka dhigay. Haa.
Aha.
Ayada le macnaha ay waayo qofka moogtahay jacaylkiisa hadduu zaid kuu saaqo waa baalka moogtahay. Marka waxaan isleeyahay markaa kaali aad Jabuuti. Oo qoftaas darteed u aad. Wax kale oo aan ka saay oo hataa maanta aan dhihi karo hebel waaye ma jiro. Rag ha ahaado maraa ayadaa ka jirta. Marka ayada because inaan aado oo waxaan rabay sida awal waqtiga taleefanka ula qaadan jiray oo kale inaan life to life aan ula qaato.
Aa rabtay.
Haa, oo ayada farxadeeda aan la soo qaybsado. Inkastoo ayadana horta qof walba quluubadiisa wixii ku jira asaa og. Laakiin ana hadda waxaan aaminsanahay quluubadeeda inaa jacayl uu igu jiro. Ayada.
Way ku jecleed.
Ay jeceshahay.
Ku jecleed ama ku jeceshahay?
Yani inay jeceshahay aan quluubadeeda gashteen.
Haddaba.
Alaana hadda waan xasuustaa, laakiin oo yani inay jeceshahay waan dareensanahay. Inkastoo aan iswaynay. Qof hadda maanta aan dhihi karo ma aha qofkaas.
Jecelkaaga dhuma waa waxaa ka sheekeynaysa.
Ya, haa. Waayo ani saa aaminsanahay waay.
Jecelkaaga dhuma.
Ayada ma ogi. Sida aan hadda aan aaminsanahay.
Marka waa isla hadlayseen, waxaa rabtay in Jabuuti darteed u tagtid, soo aragtid.
Oo qalbigayga aaminsan. Haa.
Ma tagtay, ma soo aragtay?
Oo aan soo arko.
Maxaa dhacay marka?
Aan rabi. Bas wixii dhacaba Jabuuti inaan aado waan jeclaystay, waan jeclaystay. Marka waxaan sahnay hor Jabuuti waa lagaa daran yahay, sug. Kaali Kenya soo fiiri.
Intee joogtaa markaas?
Bareera jooga markaas saas aan isleeyahay. Kaali Kenya soo fiiri aan isleeyahay. Oo kadib qaabka Kenya kolora kugu dambeysay siday tahay soo ogow. Waayo moogtahay Kenya waxay igu dambeysay anoo canug yar waxba ogeynba. Oo la wado la socodsiinaya leh. Waxay igu dambeysay. Marka waxaa sahnay baasha awal waa soo aragtee. Hadda adoo aqal qabta kaali baltalo kasta hal mar soo fiiri. Soo egtahay. Marka soo aadisteed aan soo aaday, maxaa xumaatay u qabsatay marka telephone numberkeeda kuma qoran marka meel. Marka safarkaas aad soo galaysa moogtahay Soomaaliya iyo dhexdan lama ogola marka telefoonka moogtahay. Marka telefonka iskaga soo tagay marka.
Teleefonkaaga dhanaa ka soo Yaa kaa reebay?
Telefonka waa laga reebay. Museyga.
Museyga muxuu ahaa?
Aabahey.
Sabab wadada lama karo.
Yani Yani wadada ma la mari karti oo kale. Haddana xilli oo wuxuu iga reebay xilli adag tahay nolosha, xilli xun uu iga reebay oo qac ay iga yeertay heer waxaas dhahay, niyow, Kenya wax kuuma taraysa, ma ka degtaa gaari?
Maxaa dhacay?
Ma iska dhaaftaa?
Maxaa?
Yani waxaan arkin oo museyga markuu iga qaadayaan anoo meel iska fadhiyo, gaarigiina uu ii taagan yahay, alaabtii saartay, aan sugayo dhaqaaqiis uu soo dhow yahay. Intaas museyga uu ila joogaa, waa isgarab taagannahay, safarku igu ogaan rabaa bes. Waxyar ka bacdi saa u taagnin gaarigaan fuulay. Marka intaan gaariga ka fuulay hataa ilmo hadlay museyga. Markuu gaarigu dhaqaaqa u dhaw, taleefonka igu soo wareejiyo dhaw. Ah, maxaa dhaca waay?
Oo markaa telefonka u haysat?
Waa haystaa. Hadda ani waa laga qaada maanaa islahay. Ani arko jeebka iska gasha socaan lahay, waa maba iga qasneenba. Maana haddaa ogaa inuu iga qaaday warqada nambarka ku qorana arko qaadan ilaa daarta meesha lamar la maris lamar. Marka qulubtayda ka baxday, marka ani nambarka mu qaaday, waayo taleefonka ku wataa, warqad maxaan soo tagaa. Waa la fuulay marka gaariga. Gaari markuu waa dhaqaaqa uu dhaho dhahay, marka gaarigu istaajiyo wuxuu dhahay taleefonka igu soo wareeji. Haddii aab maxaan jira, hadda taleefonka waan u baahanahay inaan qaataa rabaayo, maxase wax jira? Maya, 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 taleefon daarta meeshaas ka gadaa mahan, iska daa soo dhanba iska badaaba bas. Nambarki meesha ku jira ma qoran, gaarigan wuu dhaqaaqaa.
Marka telefonka waxaa kugu jira gabadhii jecleed ee Jibuutiyaanka.
Gabadha aan jeclaay. Nambarkeeda igu jiro, inaan la sheekaystaan sii rabaa weli, waayo weli niyadeedii Jabuuti jirta mo Kenya waa iskaga socda mooye, hataa qulub maaha, niyo maaha, niyadeeda waxaa jirta Jabuuti. Marka anoo marka Jabuuti Haa, taleefonka laga reebay.
Telefonka lagaa reebto. Safarkiina ma baajin kartid, gaarigaa saaran tahay.
Ma gaarigii dhexdiisa anoo fadhiyaa is dhahay, niyow, ma degtaa horta ya?
Markii telefonka lagaa qaato.
Haa, muse gaariis u istaaji, ma u istaajisa adin oo maxaa dhacday dhan waa mooda deefa boodaa ma dhihi macnaha. Miska deefaan boodi miska dhahdaa is dhahay macnaha oo miska degtaa oo dee taleefonka fada lagaa reeb, maxaa ku yaala is dhahay Kenya engaga.
Marka telefonka markii lagaa qaaday, adi maxaa ka fikirtay isla markaaba? Qofta intay kala hadashaa ma
Maya, waxaan ka fikiraya macnaha horta gaari inaan ka teg waa jeclaystay, marna waxaas inoo sug kaga tegin taleefon le soo maaha, mise soo mahay. Markaad xagga tagto aa wax soo ogaato waa usoo laaban, waxba maahaas waa laga bixi. Marka gaari dhan dad dhan oo gaarisaana xishimadooda marka ha ka hadlin oo gaarigooda hadda ama ka ha istaajin oo kale aan iska dhahay, niyadda iskaga qaatay. Marka waxaan dhahay cafo. Waan iska baxay. Marka waan soo baxay, Dhagax la imaaday. Dhagaxle muddo waxaan joogay 3 bilood ah. Intaasna fikir stress an dhan buuqa igu furdhay, stress yani qof oo farxad ka muuqato dhanba ma bixiba. Waayo niyaddeed dhanaa maqan ba soo maha.
Waxay jirtaa.
Gabadhii Jabuutida jirtaa niyaddeeda.
Laakiin waxaa u socotaa?
Laakiin waxaan u socdaa Kenya.
Kenya.
Kenya usoo baxay. Marka Kenya markaa imaaday anigoo jooga, marka adi dadka dhalinyarada saxaabta aan isbaranay, maxaa niyaddeeda gashay marka markaan fikri stress ka bixi waay, dhalinyarada marka isbaranay, yar hadda saaxiibkii aa jiro oo Dhagaxley joogo aan isbaranay.
Kenya imaada marka.
Marka waxaan is dhahay ninkaas maya team oo Dhagaxley aan iskaga darsamay, dhelisa iska galay. Marka stresska aan boga mogtaa bilow hadda.
Oo stress ku qabtay ba?
Hadee stresska waxaa jira mogtahay qof aa niyadda qof dhan aa ku tashanaysay oo farxad dhan ku haya, haddaad meel kale taleefonkiisa aa kasoo tagtay, meelaa kala hadlaysa malaha. Intaa horta saddex hal bil markaan joogo, magaceeda horta waa haystay, qulubteedii ku jirtay. Bas adee waan socday, waan socday, waxaan wadaba aan meesha ku jiraba fikri stress ila galay. Oo marka waxaan leeyahay, niyow, saan lemiyaa nolosha, dhib malaha, waa laga bixi wax walba. Qofta haddee ku rabtana markaa telefoon yeelata way kusoo qabanay, haddaa telefoon yeelan weysana waa la arki doonaa soo. Marka saas ay tahayna telefonka kala xasuusanay moogii niyadeeda maku qabo banab meeshan joogisteeda. Waxaan leeyahay maanta maa baxdaa mise beri maa baxdaa, niyadda ku jirta.
Waxaas leedahay Baar dheer aadoo telefonkii aad.
Telefonkii u tag.
Si
Si gabadha aa ku hesho oo telefonka ka baaro. Marka adig waxaan istreeso oo aan buuq isku furo. Marka waxaan maaga inaan bulshada dhex galo, bulshada aan iska dhex galo, dhalinyarada aan iska dhex galo, bulinta aan iskala dheelo, aan iskala waqti qaato, aan iskala sheekaysto, oo adi qof bulsho iskaga dhex jira aan noqdo bas. Markaasaa roob aa da'ay. Marka roob weyn aa da'ay oo fatahaad miiran ah oo xataa buundada way duntay.
Intee ku taala buntada?
Adi buundadan Gaarisa iyo buundada Baar Dheere iyo way duntay waxaas oo dhan.
Wadooyinka. Yani adduunka dhan roob ka daay, Soomaaliya iyo Kenya.
Roob weyn aa da'ay, haa, oo dhulka dhan hadlay.
Adigana fikraa ku jirtaa.
Ani fikirka ku jaa yani roobkaas hataa markuu da'itaankiis fatahaadaas ay dhacday kadib, adi 20 beri.
Adoo ka Fikira waay beri maa baxdaa mise?
Haa, anoo ka fikira roob igu daay marka. Yah, beri ma bixi mise beri dambe anoo leh. Aa roob igu daay haddan. War waxaa dhahay no kuub telefonka lagaa reebay haddan roobkaan haddan uu kuu da'e. Maxaa xal eh?
Adigoo telefonkaas hala shido, nambarkaasaa la iga raadiy xataa ma kugu jirto?
Ah. Ma aan muusiga haayo jaakirada igu jirto marka. Waayo because la hor istaagiisa dhacay sheekadaas. Maxaa sheekada noocan ah aa lagu dhihi karaa soo? Marka ano waxaasaan ka jaakiray. Asna marka waan la hadli laakiin ma faras lama gelay. Waayo waxaa niiday weli ku jirta. No, horta adaa kol dhow bixirta. Maxaa la dhahay? Reebna ma daya. Niiday waxaa iskaga jirta no waa bixi doontaa. Insha Allah taleefankaan meel ku yaalaa. Waa lagu xariyay. Waxaan joogaba roo kaali beri bax beri dambaa bax anoo leh iskuba buuqso. Dafaan soo dhahay marka.
Safar.
Roobkii roobka uu da'ay mugtay. Dhulka waxyar marka dhulka waxaa waaye dhulka dhan biyaa ku jiro. Markaasaa waxaa dhacday marka waxaa la yidhaha no iska joog ha bixin waxba. Waxaa doonaysaa amakan xilli roobeedka iska joog. Waxaa hadda xag ka doonaysa ma. No waxaan no wax ma insha Allah. Kenya dhan ma rabaan. Ya. Meesha dhan buuqeed ma rabaan iga dhaaf. Ha, joogisteeda iyo joogis la'aanta dhan maba igu socoto. Ka inaa iska laabtaa rabo. Roob waa sheegtay. Anu imika inta taagnaan lahaa waxaa ii dhaantaa anoo hal sano jidka ku jira. Oo cunto hor u qaatay. Ha. Gaarilada cuntada cunaan aan la cunaa. Hadday dhintaan waa dhimanaa. Because beri ma noolaanayso.
Marka adi wax weynaa ku wada, jecelaa ku wada.
Haa. Qof jecel uurka ku wata moogtahay wax kasta ka dhacdhacaan inuu isdilaata uu isku day. Balse marka ani waxyaalahan kale iguma socon jecelkaas wiila qalbiga ka buuxaya.
Waa baxday markii.
Marka waxaa ayagoo joog ilaa maya mayaan dhahay. Waxaan mari karaa maraan dhahay. Wixii Ilaahay ii soo qor magafaa. Hadduu Ilaahay inuu igeeyo igu targel waan tagaa. Hadduu igu targeli waayin meeshaan ku dhacan ku dhacaa. Marka adiga waa la ii reeb reeb horta dhag waan diiday. Waxaas dhan miigu socdaan baraay waxaa sheegay sam uma socdaan. Qalbideediina baaray tagi lahaa niyadeeda. Marka baaray tagi lahaa wax hartay dhaha markaas. Bis baarayna wax kale uma socdo dantaas u socda bis. Oo taleefanka u ordaa bis een qofkaas nambarkiisa hal mar bis gacanta ku soo dhig. Meesha kala duulaysa kala duul haddaa rabtid. Bas marka dambe markaan saas is dhahay waan baxay marka. Baabuuraan raacay. Boorsidee garab ku qaatay. Baabuurkaan iska raacay. Markaasaa baabuurka markaan dhagaxley ka raacnay. Suu noo waday. Horta dhagaxley ka baxitaankeedba meel biimeer noo namari horta.
Yeah.
Karaataan ku baxay horta first hor.
Gaari dameer.
Haa. Dhagaxley gaari dameera looga baxay. Waxaa leeyahay macnada inta karaatma wax kale ma moodaan. Gaari wuu ku qaadi biyo ku korgeyni. Karaataan ku gudbinaysa. Maba ku wada isagu. Gaari suu iisoo wadi biyo ii korgey. Karaataan fuulaa la yidhaha dhimaa daarteed.
Intee lagu wada marka?
Bareera lii wadaa.
Gaari dameer ku geynaya?
Maya. Gaari dameer ima geenaya. Yaani dhagaxda gaari baabuur caadi aga soo baxay. Hadday mogta dhulku waa halaysan yahay biyaa buuxo. Baabuurkan biyaha ma mari karto. Marka waxay noqotay baabuurka suu kusoo wada wuxuu ku keenay biyaha googiis.
Kadib
Kadib gaari dameera fuulay.
Kadibna?
Kadibna markaa xagga ka degto dhankaas gaariyaa taagan.
Ha, okay.
Waa raacay. Kaasuu ku wada ku kale kuu geyn haddana. Waa gaari karaata kala raacay waa moodi halkaas gaari kala taagan.
Adiga rafaad badan kadib.
Haa.
Baar dheeraa tagtay.
Bas kadib waan baxay baareeraan tagay. Markaa baareer tagay waxaan dhahay taleefankii aawo. Markaasaan u tagay waay. Familkii wax waan salaamay. Markaas waxaan dhahay taleefankii ma arag.
Yaa weydiinaysa marka?
Musey.
Aabaha.
Haa, waxaan dhahay aab taleefankii aawo. Taleefankii u baahnay. Wuxuu dhahay taleefankaaga ilmaha sii. Wah, ka ilmaha yaa siis hebelaa siiyo. Waan u tagay marka. Maraa taleefanka saan dhahay bal aan arkaa dhahay. Hataa ma ag dhigin waxaan ka qaadan rabo. Saan dhahay waan arkaa dhahay taleefanka waan fiirinay. Ana waxna islam galay marka. Taleefankii waxaa u tagayba adma wax i gashatay laho macnaha waaba update loo asoo dhan restore loo diray.
Oo la flash.
La falaashaa u tagay taleefanka dhan baa la falaashtay adi. Wixii hore ku jiro waxaa la faag waa bixi. Wax cusub la iska soo gashtay. Taleefankii oo falaashay. Facebook hataa miyaa ku cusub waa sameeyey. Facebook wixii hagaajistay, WhatsAppkii hagaajistay. Bas Facebook aan galay marka.
Ma Facebook kala hagaajisay mise kii hore?
Facebook Kala line cusub aan soo galay Facebook aan hagaajiyay.
Kii hore ma kusoo noqon miyaa?
Kii hore ma soo laaban. Kii hore hataa magaca darlaaminka wixii dhan waan ka tagay. Ayee magaciisi wixii dhan waa kiciysa. Waan iska dhaafaa soo kor aga baxay. Inaan hagaajiyo Facebook marka waxaan rabay magacaad ka raadiyay. Magacii waan raadiyay.
Kadib?
Waan raadiyay, waan raadiyay. Nag waa waay. Bis waxaan soo laabtay haddana 24 bishii toddobaad.
2024.
Haa.
Intee kusoo laabanay?
Qaxootigaan kusoo laabtay haddana.
Kenya.
Haa. Dhagaxdii kusoo laabtay. Bas waan soo baxay. Qaxootiga imaan marka. Qaxootiga markaa imaan markaasaa adi cabaar muddo waxaan joogo, aan joogo, aan joogo, weli gabadhan qalbigeyga ka bixin. Intaas wax kale hata basi jeclaan. Gabar kale hata isku bedelay. Habeen habeen ka mid ah marka waxaan ku riyooday marka anuu Jabuuti joogo. Anuu hurdaaya. Bis riyaan galay marka. Waan riyoonaya. Markaasaa waxaan ku riyooday anoo Jabuuti iska joogo. Daf Kenyadan ka tagay, Jabuutidan tagay. Gabadha nambarkeedna waa helaa isle macnaa waan la hadlaa, waan soo socdaa baby. Waddadan kusoo jiraa. Bas diyaar waa imaa ay dhahday marka. Waan kusoo dhaweynaya. Marka maya inay soo dhaweynayso ani 100% waan hubaa shubac waan u hubaa.
Riidaa lagu jiraa laakiin.
Ridaan ku jiraa. Ayadaa u sheekeeyey. Ayadaa u sheekeeyey. Kadib marka ayada u sheekeeyey, waan soo baxay marka. Jabuutida imaan. Horta laakiin reer Jabuuti dad wanaagsan ahaan waa la ii soo dhaweeyey. Inkastoo rii ay ahayd hadda ii rumoobi lahayd maanta rajaa lahaan lahaa. Ya? Ya, rajaa lahaan lahaa. Macnaha waxyaala qaar waxaa jirta mogtahay riyooyin oo waxaa jirta kaa farxinaya iyo riyooyin oo kaa nixinaya jirta.
Taas marka rii macaan.
Mar yaxaas ku cunaya arkaysaa riyo ah. Mar waxaa arkaysaa marka waan ku riyo marka riyo macaan ay ahayd marka. Bas marka maanta inay rumoodo zaaid zaaid iyo zaaid aan u jeclaan lahaa maanta. Balse laakiin mar unbay waa iska rumeyn laakiin niidadaal dhaho inay iska rumoodo waa laga yaabaa. Marka waxaan sameeyey Jabuutidaan tagay marka. Bow waan baxay waan tagay.
Riyada.
Riyadaan ku tagay. Jabuuti markaan saan u dhex istaagay gaarigaan ka tegay. Magaalada saan u dhex galay marka. Magaala mugta markaa ku cusubtaa waa lagu kasii. Waayo magaalada mugta amni ay leedahay. Ciidana joogo. Mugtahay qofka cusub nabad sugida joogta waxa mugtahay qofka cusub inaa aa ka ogaataa la rabaa soo ciidan maxaa loo meesha u joogaan. Inaa waa magaalo waxa soo galaa iyo wixii ka baxa ay ogaan soo. Marka ciidan ay qabsaday marka. Ciidan ay qabsaday anoo socda.
Markaa gasho waa marka.
Gaarigaan ka tegay haa.
Riyadii waa.
Haa, gaarigaan ka tegay. Waan socday waddadan qaaday. Marka waxaan rabaa inaan meel aan jiifto aan raadsado oo aan dego. Bes markii dambe marka waan socday intaa meel aan jiifan lahaa aan gaarin dhexdeed ciidan ay qabtay marka. Ciidanka markuu ay qabsaday marka waxaan dhahay waan tartiib waan la soconaa caadi iska dhig. Laakiin ayaga ma jijibin, wax iguma dhufan, wax la iguma dhufan, wax la ima dhihin. Caadi waraa istaagaa la yidhaha bis.
Riyada xataa laguma dhibaateynayo adi.
Ha ma jabi. Riida dee meel qurux badan ii wadaa sooma. Meel qurux badan ii wadaa dee mogta wax walba meesha ku wadaan inaa ka gaarto waay. Marka waa la istaajiyay marka. Intoo socotaa la yidhaha.
Askartiyaa kule.
Ah, way istaajisay. Intoo socotaa la yidhaha. No, waxaan dhahay meeshaan noo socdaa.
Intee u socdaa?
Meel aan saxdaan raadsan rabo.
Intee u socdaa tiri marka?
Ya, caadi meel aan saxdo oo hotel aan raadsan aan dhahay. Marka saas miyaa ahaa? Meeshaan yaa ka taqaanaa? No, meeshaan horta qof aan ka garanay malaha. Hal qof bis aan ka kasa. Yaa waa la qofkaas. Waa gabar aan isjecelnahay oo aan wada sheekaysano. Waxa intii kan jecel waa ma ogi wax kale ima keenaan. Wax ay wada jecel leh waay. Ma ogi dan inta aan ka leeyahay maanta. Ima wad. Ya? Dan maanta inta Jabuuti dan iga soo gasha aan leeyahay. Ma i wadaan dhahay. Hal qof Jabuuti jeclaysiinaya u socdaan wax kale uma socdi. Marka saa yeel leed adaa og bini'aadan taan ima cunays. Marka laba toog kuma dhimanaan hal maraan dhimanaa. Marka saa yeel leed adaa og. Bas marka waxay dhahay marka soo bax. Way waday. Laba askari ah way wadeen. Waa baxnay marka. Saldhigaa la tagay. Meelaa la ii fadhiisiyey. Taliyaha maxkamadda la wacay marka. Waxaa la ninkan niyo nin oo meeshaan oo saldhig saldhig iyo maa sheekeysa alaab maxkamadda la saari. Xaaladiisa la ogaana. Bas meelaa la ii fadhiisiyey wax yaraan fadhiyey biyaa la ii keenay waa cabay. Bas taliyaha maxkamadda la wacay. Taliya saasaa jirta waay. Qofkaasi qofkaasaan timaaday. Saasuu leeyahay.
Muxuu leeyahay?
Yani inta waxaa i keenay qof aan isjecel lahaa dartiis u imaaday. Qof kale maka kasaayo leeyahay. Magaaladana wuu ku cusub yahay haddaan qaban. Marka saa yeelnaa. Halii keenu dhahay. Anaa lii keeno. Daf gaariga meesha laga soo saaray. Maxkamadda lii keenay marka.
Riyada cajiib.
Marka maxkamadda lii keenay. Marka maxkamadda lii keenay taliyaha wareysi iga qaaday marka. Soo dhawow dhahay.
Waan dhawaa dhahay tali. See tahay? Waa fiicanahay. Hay, magacaaga dhahay? Shiinaa lii dhahaa. Hay, marka inta maxaa ku imaada dhahay? Inta dan ay wadaan dhahay. Horena Soomaali waxay tiraahdaa nin dan lama daalo. Dan ay wadaan dhahay. Danteeda intaan ka guto bisaan rabaa. Dan kale kama dhihin. Wax kalena mooti. Dantaa leedahay maxay tahay dhahay? Horta inta qof aan ka kasayo kale ma jiro, hal qof aan ka kasaan. Halkaas qofna hal qof aan jeclo aan dhahay. Oo maanta nafteeda aan hudiyin karo. Haddii aad dhahdo maanta waan kuu tooganaa, aad idil aan ku dhihi karo. Saas miyaa? Haa. Hay, marka wuxuu dhahay haddii saas tahay qofkaas yaa waa u dhahay. Qofka markaas waan garan yaa waa u dhahay, hebel waa.
Markaas waa sheegaysaa.
Haa, nambarkiisna waa wataa. Hebel waaye. Tali marka waxaan dhahay kulle laxal ana qofkaas inta u imaadee. Marka adna qof bini aadan aad tahay waan idili kartaa. Ilaah wax dili, laakiin hadee waayo mugtaa maxkamad nin soo fuulo ciyaar maaha. Maxkamad ama in lagu dilo ama in lagu sii daayo, wax ka dhaas maaha, ama in lagu xiro. Saddex le usoo baxso. Marka tali waxaa dhahay horta ana waxaas bisa u imaadee, ama idil ama inoolaa dhahayno. Waxa sameyn lahayd adiga ku xigtaa. Ani haddaa idisho koow waa dhiman lahay. Waa shahaadana waan soconaa. Haddaan noolaadana alxamdulilah. Oo haddaa inooleys oo ilaah baa dad nooleeya. Haddaad isoo dhaweyso inooleysan waa caadi. Meel laguma dilaayo dhahay. Waa lagu soo dhaweynaa, soo dhawow. Waa mahadsantahay dhahay tali. Marka wuxuu dhahay qofka aad rabto yaa waay? Hebel hebel waay. Nambarkiisa sheeg. Bas waan sheegay marka. Meel qolaa lagu xiray marka. Meel qolaa lagu xiray. Qofkii aa la wacay. Gabadha la wacay, waxaa la dhahay asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Qof aa jecesha ma jiro? Haa. Oo marka oo Jabuuti jooga ma jiro? Oo hadda meelahaas ka imaada Jabuuti uu soo baxay. Haa, wuu jiraa. Adma ii soo baxda? Haa, wuu jiraa, anaa soo baxday. Aaw, ma aragtay dhah? Haa, waa hayaa. Haddaad jeceshahay qofkaas waa haay, saldhigii maxkamadda imaw. Gabadha dee mogta ayadana dee qof wax jecel oo mogtahay wax walba ka suurtaane. Meeshay ka soo carartay ay taagneed.
Riido walaag.
Haa, ayadoo ordaysa albaabka iga soo gashay marka. Marka saldhigga albaabka mogtahay saan markaa u qabato, macnaa biraha caadiga qofka waa ka dhex arkay soo an marka albaabka agtiisa iska fadhiyay.
Film baad daawataa.
Ilaan qofkan la wacay aan sugahaan wuu imaan doonaa iyo yani inuu imaanaya shuba u hawaa. Marka birtaa marka agta iska soo fadhiisto horta.
Adig?
Ha, albaabka agtiisa iska soo fadhiisto. Ilaan cidii cunaysa malaa mud waaba xirna qofaaba la wacaa. Saldhiggaa lagu xiray, meesha iska fadhiistay marka. Markaa meesha fadhiistay, waxaa la sameeyey marka gabadhiyaa marka la wacay, qofkaas ma garanaya? Haa, waan garanaya, meesha joogaa mo. Ayadoo ordaysa soo baxay marka, bartii ka soo carartay. Saldhiggii ord kusoo gashay marka. Maxaa la maxkamadda ord kusoo gashay. Mis ayadoo hirahiraysa oo naftuuraysa imaad marka. Ord waxaa u malaysaa inay maanta dhan soo ordaysa, u malaysaa maanta 12 dhan inay soo ordaysa. Way hirahiraysa, maxaa la tartiib isdeji.
Waa niftuuri camal.
Haa, way naftuuraysaa, macnaha waa yar isdeji la tartiib. Wax walba lagu sheegay isdeji la waxba haswaan tartiib bismillaah dheh. Hala qofaa jecesha ma jira? Haa, wuu jiraa, wuuna soo baxay, intuuna joogaa. Asaga wacitaankiisa sugay. Aan taleefka waa laga qaatay mugtahay. Gabadhi baa anaa wicin. Waxaa la meel fadhiisa, gabadha wac. Taleefka baa askarta iga haysata soo. Askari taleefkeen hadduu dhan ma ka qaadi karaaba. Heesana waa muwi. Marka gabadhi baa noo wacay, marka nambarkaas yar kale asaga u wacay, marka wuxuu dhahay haddii wiilka maxaa ani markuu imaaday inuu isoo wacan sugaay maanta oo dhan. Iraahda marka. Sismica hadda kule alaa taxaal wuu joogaa. Soo ma garanaysaa? Lahaa waan garanaya. Hay, marka anaa la isoo bixiyey marka. Balankaa la keenay. Gabadh markaasaa markaan balanka soo istaagay way i fiirisay, asaga waaya dhahay, marka way ku farxday, igu qososhay. Way isoo orday, laabta i gelisay. Anna marka laabtan geliyey meesha istaagay, marka taliyaha hadda na wareysanaya marka oo meeshii maxkamadda. Wuxuu dhahay marka waraad gabadha ma jeceshahay? Haa, waan jeclaan dhahay. Haddaan jeclahay inta ma imaan lahaa. Inaan jeclahay wax aad inta maxay igu soo xirtaa? Inaan jeclahay, haddaan jeclahay inta ma igu xirri leedahay. Meeshaan joogaan joogi lahay. Inta waxaa u imaaday jecelkaas dartiis awgiis wada leedahay. Marka wuxuu dhahay yarahay adiga ma jeceshahay? Haa, waan jeclahay dhahay. Ama hodh waaga boda? Maya, waan jeclahay. Aabadii hooyadaa la wacay marka. Maxkamadda imaadaa. Aabadii hooyadeeda soo orday, maxkamadda imaadeen. Waxay dhaheen waxaa la dhahay marka muse soo dhawow, maama soo dhawow, arrintan ay jirto. Gabadhan iyo wiilkan horta is jecel yihiin. Labada qof is jecel waxaa dadku horey maaha.
Horaan waa laisku jeclaan jiray, idinka jecla isku guursateen iyo in laisku keeni keenaa tali ma ogeyn. Marka kole ala xaal, marka dad isjeclaanayna waa la arki jiray soo. Marka waxaa la laba qof way isjeceliin, tan adaa dhashay, kan hadduu gabadhaada aa ku dartan kolley waa dhashay le, aabihi hooyada u noqonaysaa, labadaba idinkaa dhasheen. Waa canaanan kartaan, waa qaraacan kartaan, waa heesan kartaan, waa edbisan kartaan. Marka waxa go'aan ku gaari lahayd samee. Anaga marka hadda waxaan hadda ku go'aamin lahayn, askarta waxay dhehaysaa marka taliyiin wuxuu dhihi, ana hadda waxaan ku go'aamin lahayn inaa isku darno labadood. Labadood inaa isku darno aan go'aamin lahayn.
Sax.
Oo aan guur u dhigno, idinka waxba idinka rabo, keliya halka aan ugu caawinaysaa waxay tahay Waa isku diin, waa isku dayna haa labadood.
Ogolaansho.
Waa ogolnahay. Marka haddaad diidaan waa arkayna, kolley idinkaa dhasheen, xoog len kagama qaadaya wax. Marka waa la weydiiyey, waxay dhahaan dee kolley laba gooraba anaga hor dad waa ku dar lahayn, ninay u joogtaa, anaga ma guursanayn. Marka ninay u joogtaa, kolley alaxaal hadayba ayadaba jeceshahay ee maanta dheheen aba ninkaan ma rabi oo aniba aan ku qasbihayn, kolley meesha isla maraan isla mareen. Wixii Ilaah usoo qor ma gafayaan.
Hal is sii camal.
Ha, hal isii meel isla maraan, isla maraan, wixii Ilaah usoo qor ma gafayaan. Haddii Ilaah ilmo u kala sii ha kala helan, haddii ilmo kala sii waayana waa arkay. Bas meesha marka odayaasha lagu macsalama, gaariyaa la saaray, odayaasha waa la celiyey.
Weli riidaa ku jirta?
Ha, waa la celi, gaariyaa la saaray.
Sidii dhar badnaayad.
Ha, marka Kactaa ma jira, meel jawigaan ku jiraa, kactaa shad maxaa wax dhan aan rabaa u tagay.
Ma uu soo kacaysid weli?
Marka odayga wixii waa la celiyey, gabadha waa la celiyey, aan marka askarta ay reebatay. Beri idin imaaninaa la museyaasha waa la baxay. Marka saddex askari, afar askari ayaa umalaynaya in la diray. Aa guri soo kariyaa la marka guri soo qabta.
Askartii aroos ku samayn rabtaa?
Ha, guri soo qabtaa la marka aan taliyaa ii dadaalayo. Ha, macnaha nin xiran maba iigu nin xarag loogu raaxaynaa le waayo, xarag waqtigiis ku qaadanaa le waayo oo farxad ku helaya. Bas taliya marka wuxuu dhahay orta guri soo raadiyo.
Askar oo amraya marka?
Ha.
Adina gudaha ku jirtaa weli?
Ani maba baxaa arko halkaas jawar la dhig, waan iska jiifaan, maba qasno gabadhi badaa la bixaan, waan iska saxday arko meeshaan iska jiifa, dadkaana la diray, marka anaa iska saxday dadkaan baxeen. Bas guri waxaa lasoo kirey abte weynin badan oo intaasoo dabaq, intaasoo biyaane ah aa lasoo kirey. Barxadiisa balaanka ahna way weyn tahay, 50 gaari inay kusoo xarnaysa umaleyna waa makayaab. Waxaan dhahay idinkna maxaa magaalo dhinaceed anima ii gadaynaan dhahay, yah idinkna seelaji u tiinaan dhahay, waraa magaalo dhinac dhan ma iga gadaynaan dhahay, tan macnaa hal meel yar ma ahe. Bas marka dambe anoo jiifa meeshaan iska sii jiiftay, maalinta kalaa la gaaray marka arooska qabanqaabiska la gaaray marka. Arooska gabadha waa la geeyay cidood, ani guri waa la buuxiyey, intaasoo dabaq haddana arkaysid kulli alaabaa la geliyey, meel bannaan ma laha, ya hal qol oo eber mu gelaysa.
Riida ku dheragta adiga.
Ha, kulli alaabtiis waa la dhigay.
Adiga waa yaabanta.
Ha, ani waxaan leeyahay ni waxaan tan jawi waa iskaga jiraa isle waa ii socotaa sheekada macaan igu socotaa.
Arooskaa dhacay marka?
Arooska marka gabadha la doonay, arooska la qanqaabi, waa la hagaajiyey, magaalada la soo aaday marka bandi waa la saaray, magaalada bandi loogu daray.
Si arooska u dhaco.
Ha, si arooska uu dhaco, waayo oo waxaa la dhahay macnaa arooskii dadka dhan kasoo qayb gala ya. Ha, waxaa la dhahay maanta shaqa ma jirto ya, shaqadiina maanta inta waaye kii taxi ka shaqeynayo, kii oo mooto ka shaqeynayo. Wixiis anaa siinaya shaqaysa togu dhaa taliya. Markaa marka magaala bandi waa la saaray, aroosaa la cunay, nin iyo naag wixii la arkaa isku imaaday, wixii gaari la arkaya dhanba waa halkaas way soo wareegeen, waa la soo wareejiyey. Marka lasoo wareejiyey, lasoo wareejiyey, waa laisku imaaday. Marka gurigaa laiskugu imaaday guriga, marka gaari meel aa ka istaagis ma laha.
Waa lasoo camir.
Ani gaarigay waa lasoo hormarsiyey ani qofteyda hade, because waxaa la dhahay dadkan hadaal baarkay jaamay galaan, jaamkaa la ii diidanaa. Marka ilbaabka hataa macnaha waxaa la ii dhahay baal rogaa la ii dhahay oo ku gal la dhahay waxaas ka bax, geesaa la iga taagan yahay. Dadaa lasii diyaariyey, leenkan gabdhaa taagan, leenkan wiilaa taagan, dhankan ciidanaa taagan, ya taliyahan anuuba garab socdaaw. Oo, taliyaha meel kale kuma jiro, madax aanu ii hor socdaa.
Madaxiisu ku yahay.
Ya.
Madaxiisu ku yahay.
Haa, waa kana ii hor socdaaw. Gabadha markaasa waxaa la dhahay gaariyakan hala soo hormarsiin ninkan gaarigiis. Marka gaari yaro qurux badan oo nadiif ah ya oo VIP ah aan iskaga jiraa, farxad yartaa la ii Ha, maraxadaa la ii sheeg, qofteedii maraxada igu socoto.
Qoftaada ku ag fadhida.
Ninka aroos ku jira maa sheekaa iska wataa, qoftii iskala sheekaysan waxaa jawigeeda dhan iska wataa oo marwaxada igu socota, qaboobkii igu socda, waa iska raaxaysanaa, maba joogi.
Laakiin riyo waa.
Rii waay. Bas marka dambe gaarigaa lasoo hormarsiyey. Marka gaarigaa meesha la keenay, gaariyaashkan way soo daba socdaan.
Meeshaa la soo istaajiyey, roogyaa la dhigay, dadka dhan dhinacayaashka istaageen, waan galaan, waan xarooday marka. Dhag, waan xarooday, qolkeygaan galay marka. Shan gabdhood malxiisad liiga dhigay. Hal gabar ma hata. Shan ama malxiisad liiga dhigay. Because taliyaa ila joogo. Taliyaa mar walba isoo martini. Askara meesha iska tuur jebi. Maba iga qasanin la dilhami. Askarta kulli madaxa gacanta iga salaaxaan, waa kana nin la janaalile, waa laisoo dhaweynhaa dhaweyd adii jawigaa la ii shiday, adii waxaa la Jabuuti adaa leh. Ana waxba iska dhaadhicino Jabuuti adaa madaxda Jabuuti adaa madaxweynaha hataa oo nin Jabuuti macnaa madaxweyne kale maba haysato. Madaxweynaha Jabuuti dhanaa lagaa dhigaa isle marka waa kuu gashay. Iska farxadsanaa waa boqorad yarna waaba heshay, maxaa kaa maqanaa isle oo farxad badan oo dhan walba kula qaybsanaysa.
Okay, arooskaa dhacay.
Arooskaa dhacay. Toddobadan kale. Toddobadan kale taliyaasha mar walba ay imaanaan marka oo waqtiyaa duhurka iga tagaan markas ay imaanaan. Ani shaqo iyo waxaas dhan baan ku jiray. Kana wixii waa la ii keenaa. Diyaar yariishta waa la ii keenaa, waa la iigu soo adeegahaa.
Diyaar.
Haa, adeegii diyaar yaraa lagu keenaa. Waa la yara diyaar, taxi ma jiro. Adeegiis dhulka hataa ma soconaa labar. Cuntada waa lasoo dhigay, waa israsteysan tahay. Malxiistaagu iska tuurin, qofta wax ma karayso.
Janno
Qoftaa janno ku jirto. Waxaa la tan yow ninkan macnaha hadee waxay karinaysaa laan way ka daali. Askarta dhan way joogtaa, waqti ila qaadanaa, waa isla wada sheekaysanaa, waa isla cunteynayna. Markay baxaan laba qoftay arkaa. Inta kale qoftay baa arkaa, malxiistayaal iskala joogaan. Gabdhaha iska haystaan teedi. Ana marka ana taliyahan iskala sheekaysanaa. Ana marka sidii riyada ugu jiro waa la soo kiciyay marka.
Hurdadii.
Anoo markaas haa taliya sheekada waxoo jawiga cabeys iskaga jira. Waxba iga qasnayn. Aa la soo kiciyay.
Yaa ku soo kici?
Haa.
Yaa ku soo kicinaya?
Canug yar oo walaalkaa isoo kiciyay xaafad jooga. Markaan soo kacay indhaha saa u xoqday, waxaan dhahay meeshaan iyo meesha daay, meeshaan janno ma aan dhahnay. Yah, jannaa ka soo baxdaan dhahay. Laakiin Ilaahay naar kuma geliyo, meesha hadda ku jirta meel xun waan dhahay, macnaha meesha awal aa ku jirtana janno eh. Marka waxaan dhahay Ilaahay ay sahlaa dhahay, Ilaahay sahla.
Marka waxay dhacaysaa markii adiga gabadhii aad jecleed daweysay oo ka daashay arridan arkuusa.
Haa. Haa. Horta wallahi gabdhaha Jabuuti horta waxaan dhihi lahaa gabdha fiican waay, masha Allah. Codkooda bis ay cajabiyey, wax kale. Codkooda aan ka helay.
Okay, so gabadhii sidee ku kala dhunteen laakiin?
Sidaan ku kala dhuntay.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda.
Gabar kala bartay marka hadda?
Hadda gabar kalaan isbaran.
Waxaa isla socotiin?
Aan waday 6 bilood aan isla.
Markii tii ka quursatay dee oo weysay dee?
Waan quursane, tana hadda iskala sheekaysanaa.
Si isku barteen ayadana tan?
Tan habeen habeenaha ka mid ah waxaa dhacday anoo tugtug wada.
Yeah?
Anoo bajaaj wada. Oo socda. Habeennimo ahayd. Saa u socday, gabar kalaa isla istaagnay. Laba gabdhood yani anoo socda ay leerka aan ku qabta aanay saan ka dhayn, waa u istaagay marka. Abaay marka sorry aan oo dayaa ay yar galeen marka sorry aan dhahay. Waa u istaagay. Anoo marka sidii taas ula taagan tan hadda aan tijaabo rabaa isoo garab martay marka. Tii aan la taagnaay waan ka tagay, tan aan indhaha ku taagay. Tan aan la taagnay oo sorry aan lahay waan raaligeli, laakiin tan because xiriir kaal xiriir la samaysan ma lahayn oo waa isbar ma lahayn, ayadii gabar yaraa isla socdeen. Marka bajaajida meel xiriir ahaan hor keenay, marka waa u istaagay marka baa sorry aar ku mudaan dhahay. Sidii aan dhahay gabadhaasaan usoo garab martay. Gabadhi marka kuwaanay salaantay way mooday. Kuwa aan la taagnay salaantay way mooday. Saan u fiiri, way sii mooday, waan ka daba fiiri. Hay baa waa mahadsantihiin, bye bye aan dhahay kuwa aan la taagnay marka. Waa mahadsantihiin, raali noqdaan dhahay, bye bye. Waan ka carar. Tii aan ka daba galay marka. Waa istaajistay. Waxaan dhahay abaa seetan fiicanta waa fiicanahay. Inaan isbarnaa rabaa. Oon xiriir kula samaysto. Aan isbarno. Maxaa ka qabtaan dhahay arrinkaas?
Isla markiiba?
Haa. Markaas waxay dhahdeen
Inaa isbarnaa rabaa mise inaa xiriir samaysanaa rabnaa?
May, inaa isbarnaa rabaa aan dhahay first hore. Marka inaa isbarnaa rabaa aan dhahay. Kabacdi aan dhahay marka oo dee mugta haddaa isbartaan xiriir le meesha imaanayso. Wax kalma meesha yaal. Marka inaa isbarno oo aniga magacaada ii sheegto aan isbarno, isfahno oo xiriir aan isla sii samaysanaa rabaa, maxaa ka qabtaan arrinkaas?
Bajaajkaa wadataa marka?
Aan bajaajka waan wadaa, laakiin waan isgarab istaagnay, anayada waan taagannahay. Way ila taagan tahay, ma cararin, ayada ma xishmeysay, way istaagtay. Bas meeshaan ku bartay, waxay dhahay marka ani hadda xiriir ma rabi.
Yeah?
Xiriir ma rabi.
Ma rabi?
Haa. Yani diyaar uma xiriir. Maxaa dhacaan? Ma rabi. Hadda kaama helin idhahan dhahay, asaan taasaa dhantay. Xiriir ma rabi, af Soomaali waaye. Kaama helin ceeb maahe, caayna maahe. Way jirtaa kaama helin aarko idhahan dhahay, kaama helin way dhacday. Hadda kaama helin leedahay. Taas waa meelaan u raacaan dhahay, laakiin xiriir ma rabi. Xiriir dumar u tahay maxaa kala samayn kartaan dhahay. Anna ragaa waa xiriir. Maxaa dumar ku hortaaganaan dhahay.
Mise aan nin ragaa hadda hor istaaga xiriir aan weydiinaya. Marka waxay dhahay, maya, hadda aan xiriir diyaar ma ihi oo xiriir ma rabin. Haddii anaa rabay, maxaa xal ahaan dhahay? Marka anaa jeclaysta inaan kula samaysto oo xiriir aan kula suubsado aan u baahnaadaan dhahay, maxaa xal eh? Markaasa waxay dhahay, horta nambarkaa ii qoran dhahay, horta first hore nambarka i tusaan, horta nambarka gacanta ii soo geli ilaa anoo caawa 6 sac kula murmo. Marka maxay dhahaa, nambarka ii qorta. Marka hadda waxaan rabaa because anaad waa isoo jiidatay, waan kaa helay, marka inaan kula samaysto xiriiraan jeclaystay, inkastoo gabar Soomaaliyeed aad tahay, ana gabar Soomaaliyeed la xiriir la sameyn lahay. Marka wixii Ilaahay noo kala sahlaan kala leenahay. Marka xiriirkiina inaa iga aqbashaan aan rajaynaa. Mee dhib male, horta isha waxay dhahday hadda meeshan meel aan carrahaa.
Nambarkay kala qaadatay marka.
Nambarka first time igu soo dheji dhahay baa markay murmaysa arkay. Caawa hadday macnaha hadda is adkayso moogtahay, caawa oo kale jawiga markuu dego oo kale loo dhawaci moogtahay. La arko jawiga loo dejin, juura la siinay jawigeeda arko ay u qaadanay moogtahay, jid laguma murmi kare, qofka inuu istaago ku daala laga yaabaa. Nambarka horta igu dhejaan, horta hadda daarta xiriir diidda ay ogolaataa hodhowta markaa guriga tagay adaa ogolaan doonta. Hadda si aan horta nambarka aan ka qaatay. Marka waxay dhahay dhib male, sha waxay dhahay waa wada hadlayna, horta waan ka wada hadlayna. Waan kasoo tagay, meelaan u socday, qofaan soo qaaday, waan soo baxay magaalada amaa. Kabacdi habeenkii waa hoyday, waan wacay. Marka abaaraan u sheekeeyey, caafimaadka isweydiinay, xiriiraan marka dambe waa wada sheekaysay, magaca isweydiinay, waa isbaranay bes. Marka dambe xiriirkaana meeshuu ka bilaabay. Marka waxaan dhahay, xiriir kale ma leedahay? Mayay dhahay. Okay, ana waxaan rabaa dhahay inaa boqoradeeda noqoto, nolosheeda aan noqoto, farxadeeda aan noqoto, yaa qoftaan ku faanay maanta aan ku dhaaranay inaa noqotaa rabaa. Soo fahmi? Marka maxaa ka qabtaa dhahay arrinkaas? Marka inaan saas isla wadaagno arrimahaas. Maxaa maa dhahay haddaa wada karto.
Okay, so xiriir aa samaysteen ala tacaala.
Haa, ala tacaala xiriir aan Waa wada sheekaysan, xiriirkaan aan samaysan.
Long story short. Hadda marka waxaa isla socotiin?
Hadda 6 bilood isla soconaa. Marka ani waxaan ka dareemay daacadnimo.
Inay daacad ku tahay.
Inay daacad ii tahan ka dareemay.
Ah, daacad ma tahay?
Anaa haa, daacad waa.
Qof kale ma shukaansato?
Daacadnimo inta soo fadhiisto. Hada qof kale rag waa u ahay, laakiin ninka rag mugta afar ilaa u baneeyay. Ya, laakiin wixii kale hore usoo kor oo soo socda ma ogi. Alla og. Laakiin sayi hadda caadi daacad waan ahay, waan la sheekaystaa. Ciidan daacadnimo.
Okay, marka Qoftaas inaad sii ogaataa rabtaa.
Haa, qof.
Tii hore ee ka sheekeysay Jabuutiyaanka jacaylka u qabtay, weli gabar kale uma qaadina umaleya.
Maya, weli wuu jiraa. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay videogan daawata inay soo qabato.
Teta.
Tan Jabuutiyaanka. Hadday video tan inay soo qabato waan jeclaan lahaa.
Aha. So gabar hadda la socotid oo Kenya joogta, magaceeda?
Magacay Socdi Allah.
Adigana magacaaga?
Anna macnaa Faaraxna way yaqaantaa, Shiina way yaqaantaa.
Magacaaga saxda waxa waaye?
Shiina.
Faarax waaye.
Shiina waaye.
Faarax waaye. Faarax intuu ka imaada?
Muran waaye. Maya, yani haddana yani ka hadda aan ku magac dheeraa Shiina waaye, laakiin Faaraxna waa la dhahaa.
Magaca saxda ku weydiiyani.
Hay, Shiina waaye.
Magacaaga saxda ku leeyahay, naanaysta kuma leeyahay.
Maya, ka hadda caadi kasaa Shiina waaye.
Hooyada maxay ku taqaanaa?
Hooyada Shiina ay kasaa.
Inay ku kasay isku weydiin. Faarax yaa ku yaqaan?
Maya, Faaraxa moogtahay hadee wax waxaa jira moogtahay naanaysta caan noqonaysa moogee. Maya, hadda magac caadi la ii wada garanayo oo hooyada ii kasaan, wax walba ii kasaan, Shiina waaye.
Maya. Faaraxna
Faarax waxaa ka dhig.
Faarax intuu ka imaada?
Maya, hadee Faarax first hore yani aabi anaa curd ma fahan. Ya. Marka because marka curadka moogta qofka soo horma yani wuu farxay oo kalaa Faarax liigu bixiyey.
So magacaaga?
Shiinahan ayeedeeda ii bixisay, yani wehindhiyari oo kale liigu bixiyay Shiinahan, soo ma fahmin? Marka haddana Shiinina marka ilmihi dhan ay bartay, ana marka magac Shiinaha iskaga dhigsaday, marka Shiinaha caadi shiga u baxsaday marka meel kasta.
Aha. Laakiin magacaaga saxda oo sharciga kugu yaala Faarax waa.
Meel labada meel baa weydiin kartaa taarta.
Adi Faarax ma kasoo horjeedaa macnaha? Aaba wuxuu ku bixi
Meesha ku qanacsantaada og.
Magacaaga saxda waxa waaye?
Shiina. Hee.
ID ma leedahay?
Eh?
ID ma haystaa?
Ah.
I tus.
ID wax ku qoran Faarax waa iska daay. Maxaa waa la tahay? Hay, maya bes.
ID waxa ku qoraatay?
Maya, ID aan hadda Faarax aan ku qortay yani maxaa la dhamakasay. Dhegeysa.
Okay. Diyaar.
Beer darida waxaad muran waa.
Muran maaha dee. Magaca diidada la yaabana. Faarax waa magac Soomaali oo asal ah.
Ya.
Ya. Magaca Soomaali oo asal ah lagama Lama diido. Ogolaaw.
Waxaa iska imaan kara mugta farax baasta iska imaan karta.
07.
25. 96.
Halo.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Fiican.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye, alla wadna.
Tijaabi jacaylkaaga sameynaya.
Waaw. Waxa badan aan ku dawda codada ay haysaa.
Aha, waa lagu tijaabinayaa. Jacayl ma leedahay? Jacayl ma leedahay?
Haa.
Daacad mu tahay?
Haa.
Kor u hadal.
Haa.
Okay, jacaylkaaga magaciisa?
Waaw, codad haya.
Yaa?
Jecelkayga Shiina laba wey.
Yaa?
Shiina la Shiine.
Mahi.
Hee.
Magac kale muu leeyahay?
Haa.
Muxuu yahay?
Faaraxa la laba waa uu leeyahay.
Ah, qof kale sheeg. Qofkaas ma ahanba.
Qof kale?
Haa.
Waa wana qof kale ma aqaano.
Okay, qofkan la hadal.
Baby.
Hee.
See tahay?
Waa fiicane.
See dareemaysaa?
Waa wadna waa dhan soo socda.
Ya? Ma laakiin kastoo marka lagu soo waasha kasta maxaa jira?
Waa wax wallahi.
Ma xoogaa yani waa qalqashay. Macnaha wax kala jira ahaana kaa dareemay.
Wax ma jiraan, laakiin ma filayno.
Eh?
Ma filanaynin.
Ma dee inaa filatayaa rabo bade, laakiin macnaha wax jira ahaan aan u yar dareemay xoogaa.
Wax ma jiraan wallahi.
Migubta?
Haa.
Marka laakiin maxaa la qarqartay?
Waa ma filaynin wallahi.
Maya dee wadnaha i garira i filnaa maqlay, waxaan dhahay meesha ama 10 kaaga horeysa is dhahay. 11 maa ku tahay.
Waa isku nacee.
Ya?
Wala wax ma jiraane.
Maya dee ani 11 isku xisaabiyey ba isla markiiba waa iska dhaadhiciyey.
Waa wallahi wax ma jiraan.
Eh?
Wax ma jiraan.
Okay, daara mar walba waa ku wataa.
Okay, sidoo kale.
Waxaan ku leeyahay mataqaanaa?
Hee.
Sar ma ku tuuri karaa? Waxaan ballankaaga dhegeysaa dee.
Hay.
Waxaan ballankaaga qaaday ina kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxone, murugo ku quri maayo. Intaan qalad kugu sameeyo qudhaada ma dhaawacayo, waxaan adi ku qalmaynin naftaada u qaadi maayo, naftaada u qaadi maayo. Qalbiga kaliga ku siiyey qof kale kula yeelamaayo. Halkaan qasri kaaga taagay qarkaa booska ma helayo, halkaan qasri kaaga taagay qarkaa booska ma helayo. Waan ku jeclahay xubbi mar walbo.
Sidoo kale.
Ii noolow intay nolol jirto.
Sidoo kale.
Si salaam anaa kusoo wici doono insha Allah.
Hay, dhib male.
Magaceeda muxuu ah?
Yah, Socdi.
Socdi.
Hee.
Ah, ah.
Shiina qaabka isku bartay ma xasuustaa?
Haa.
See isku barateen markii ugu horeysa?
Markii ugu horreysa isbaraniya.
Haa.
Waxaa isku barna wadda la iska hormaano garad.
Maalin, habeen, see ahayd?
Haweeney ahayd, meelaha 1 saac.
Haye.
Anoo xaafadda kor u jeedo oo buugta soo qaadan rabo iga hormaado ma garad. Saas la isku baranay.
Asaa kusoo daba ordamaya.
Bajaaji wada ma garatay.
Haye.
Way soo daba raacada.
Okay, diyaar haye.
Saas waaye.
Waa mahadsantahay, okay.
Adiga mudabuwe.
Waa lagu sheegay. Ma sheekada sheegaysaa confirm garinaya inay isbarashadiina same tahay.
Maya, yani horta maya, labada magac waa leeyahay horta oge.
Aha, diyaar.
Shuba had soo muubti.
Okay.
Dood ma ka qabtaa? Labada magac dood ma ka qabtaa?
See dareemaysaa? Faarax lu dhahaa askari.
Maya. Ay, waa la ay, xoog.
Ani Chinese ma jeedno aniga. Ani Chinese ma jeedna aniga. Soo yaray bax soo tolo.
Ay, okay, saa Wallahi waa faraxsanahay.
Aha. See dareemaysaa? Waa ka filaysay?
Maya, waa shuwa, waa hubi.
Aha.
Ha, mis dheeninba macnaha Waa lagu bahdili doonaa, marna ma niib ma gashin.